العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن عبد الله بن مغفل المزني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا قبل المغرب، صلوا قبل المغرب. ثم قال في الثالثة: لمن شاء، كراهية أن يتخذها الناس سنة. رواه البخاري. وفي رواية لابن حبان أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى قبل المغرب ركعتين. ولمسلم عن أنس رضي الله عنه قال: كنا نصلي ركعتين بعد غروب الشمس، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يرانا فلم يأمرنا ولم ينهنا. نعم. Saxaabigan la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Muqafal, reer Musayna, halkaasaa loo nisbeeyey Musani, qoladiisaa Musayne la dhihi jiray, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ka wariyey, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadina, qaala inuu yidhi: salluu tukada qabla almagribi, salaada maqrib horteeda. Salluu tukada mar labaad, qabla almagribi, salaada maqrib horteeda. Huma kadibna qaala wuxuu yidhi fi athaalithati, markii saddexaad, liman shaa'a, ruuxa doonayo. Ruuxu doonaya muxuu uga qayday ama uga dabray? Karaahiyata, nacitaan, an yatakhidahaa, salaadaas inay ka dhigtaan, annaasu, dadka, sunnatan, joogta inay ka dhigtaan, sunno la daa'imo la joogteeyo inay ka dhigtaan diiddadeeda ayuu u yidhi ruuxa doonayo. Waayo haddii uusan dhihin liman shaa'a, waxaa lagu doodaya waxay noqon lahaayeen waa sunno iyo waa waajib. Maxaa yeelay amar way lafdiga sallu, waalamru yufiidu alwujuuba, waajibnimuu keenaa. Idan doodda halkaasay ahaan lahaydoo bal waa waajibaaba loo badnaan lahaa hadduusan ku darin jumladan dambe. Jumladana marka wuxuu uga daray si aynan dadka raatibo uga dhiganin. Riwaayadda kale oo Ibni Xibbaan oo isla Cabdillaahi ibni Muqafal uu ka warinayo, wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, sallaa wuu tukaday qabla almagribi, salaada maqrib horteeda, laba rakcatayni, laba rakcadooduu tukaday. Tii hore faritaan ay ahayd, tanna waxa weeye ficilu isagaba sameeyey. Saddexaad, walimuslimin can Anasin radia allaahu canhu, Muslim waxaa u sugnaatay warinta uu ka warinayo saxaabi kale oo la yidhaahdo Anas ibna Malik radia allaahu canhu, in uu qaala yidhi: kunnaa waxaan ahayn nusallii kuwa tukado rakcatayni, laba rakcadood, Bacda guruubi ashamsi, gabalka dhacitaankiisa kadib. Wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu ahaa, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, yaraanaa midna arkaayo, falam ya'murnaa, nama farin in aan tukanno labadaasi ama naguma amrin, walam yanhanaa, nagamana reebin, can haatayni arakcatayn, labadaas ragcadood tukashadooda mana naga reebin. Nacam, xadiidkan idan saddexda qaabood oo sunnada loo wariyey ama axaadiidka lagu wariyo ayaa u sugnaatay. Alamru oo qowl, alqowlu oo halkan amare, ficil oo isaga samayntiisa ah, qiraal, iqraar oo hortiisa lagu sameeyo ogaaday uunan reebin. Saddex qaabood oo sunnada ku sugnaato ayuu xadiidkan iisu keenay. Riwaayadda hore oo Cabdullaahi ibni Muqafal, Imaamu Albukhaari baa wariyey. Wuxuu yidhi rasuulka wuxuu yidhi laba jeer ayuu yidhi israaciyey oo yidhi maqrib hortii tukada, maqrib hortii tukada. Dabcan wakhtiga looma jeeday, salaada maqribaa lagu jeedaa, ilaa maqrib wakhtigaa la yidhaahdaa, salaadda wakhtigeedii ayaa lagu magacaabay. Salaadaha oo dhan waa sidaas. Cisha wakhtigaa la yidhaahdaa, salaadda wakhtigaa la tukada ayaa isna lagu magacaabay salaatulcishaa. Duhur waa wakhtiga, adduhru wakhtiga wey. Salaadda wakhtigaa la tukadana magacaasay xambaarsan tahay oo salaaddii duhurkaa la yidhaahdaa, oo duhur iskama lehee wakhtigiisaa la tukadaa. Alcasru kadalika, sidaa oo kale. Alfajru waa la mid. Idan salluu qabla salaati almagribi, salaadda maqrib oo faradka ah horteeda tukada ayuu yidhi laba jeer. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi fi thaalitthati, markii saddexaad, liman shaa'a, ruuxii doonayo inuu tukada oo sunnaystaaye ha sunnaysto. Nacam, jumladan dambe oo liman shaa'a sababtuu u yidhi waxay ahayd karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunna, diidmo ama nicitaan oo rasuulka nacayo inay dadka sunno joogto oon laga tegin oo raatiba oo kale ay ka dhigtaan. Wa fii riwaayatin libni Xibbaan, Ibni Xibbaan riwaayaddiisa waxay noo faa'iidayna ama noo kordhinaysaa faritaanka uu farayba ma ahna, rasuulka isagaaba sameeyey oo laba ragcadood salaadda maqrib horteeda tukaday. Dabcan waa markii cadceedda dhacdo, salaadana aan la tukan. Haddii si kale u dhahno, aadaanka iyo salaadda maqrib dhexdooda wey. Riwaayadda Ibni Xibbaan aydan Cabdullaahi ibni Muqafal unbaa laga warinayaa. Riwaayaddaas waxay leedahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa, wuxuu tukaday, qabla salaati almaqribi, salaadda maqrib horteeda buu laba ragcadood tukaday, rakcatayni ayuu tukaday. Walimuslimin, way ka madax bannaan tahayoo saxaabi kale ayaa riwaayadda Muslim ka sugnaatay oo ah Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nusallii kuwa tukado rakcatayni bacda guruubi ashams, gabalka markuu dhaco kadib ama galo kadib ayaan laba ragcadood tukan jirnay. Wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu ahaa, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene. Waayo arrin muhim ah warkan, rasuulkana wuxuu ahaa yaraana midna arko inaan wakhtigaa tukanayno, laba ragcadood buunu arkahayey.
Falam ya'murnaa walam yanhanaa buu yidhi, mana na amrin inaan tukanno, mana naga reebin. Sidaa ayaa jirtay. Faritaankiisa iyo amarkiisana waaba la helay, waa horreeyey. Idan xadiidkani waxaa laga qaadanaya waxaa weeye labadan ragcadood oo salaada maqribka iyo aadaanka dhexdooda ah inay sunno tahay in la tukado, laakiin raatibada kuma jiraan. Raatibada kuma jiraan in rigli laga dhigtaaye sidii raatibadii oo kalena ma ahin, in laga wada tagaana ma ahin, marna la tukado marna la iska daayo. Nacam, bacda alguruubi wa qabla asalaati buu ku yidhi, gabalka dhicidiisa kadib iyo salaada maqrib horteeda. Walaakinahumaa laysat asunan alrawaatib almu'akada, hase yeeshee kuma jiraan salaadaha sunnada ahoo mu'akadaadka ahoo la adkeeyey in la tukadaaye lisfari kuma jiraan. Labaad, yustaxabu cadamu almudaawamati calayha, waxaa sunno ah in aan la joogtaynin labada ragcadood sidii raatibadii oo kale, si aynan dadka u moodin inay raatibadaba ka mid yihiin oo aan loo siinin xukunkii raatibada. Meeshan uu yidhi karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunna, waxaa la karaahaysanaya oo nacayo la nacanayo ma aha labada ragcadood inay sunno yihiin, taas laiskuma haysto, waaba la is amray. Ee waxaa la diidan yahay waa in la joogteeyo sidii raatibadii oo kale oo aan marna laga tegin. وإنما الكراهة في المداومة واتخاذها سنة دائمة. وقد فرق العلماء بين الشيء الراتب الذي يتكسع. ثلاثة، قضب كسدحاد أما وحا سدحاد كفائديسنين أن صلاتهما لا تؤخر صلاة المغرب عن أول وقتها. Salaadaha faradkaa sida uga wanaagsan waa in wakhtigooda awalkiisa laga tukadaa, sidaa ayaa ugu fadli badan. Idan labadan ragcadood oo salaada maqrib horteeda la tukanayo ma keenayaan salaaddii maqrib inay dib uga riixaan wakhtigeedii faadilka ahaa, wakhtigii ugu fiicnaa oo wakhtiga awalkiisa ahaa inay dib uga ridaan kama dhalanayso oo ma keenayaan. Faqad qaala annawawiyu ina qowla man qaala ficluhumaa yu'addii ila ta'khiiri almagribi can awali waqtiha khiyaalun faasid munaabidun lissunna, wamaca dalika fazamaanuhumaa yasiir laa tata'akharu bihi asalaatu can awali waqtiha. Waxaan soo gaarnay qolan shaaficiyada oo nagala soo barbaariyey wakhtiga maqrib inuu wakhti aad u yar yahay, 5 ragcadood keliya ku eg intii laga aadaamo, oo 5 ragcadood keliya laga tukadaba inuu yahay. Shantaa ragcadood haddii la tukado waaba baxay wakhtigii, cishaaba la galay. Shanta waa maxay? Saddexda faradka ah iyo labada raatibada ah. Waxaana la baray wakhtiga maqrib intaa unbuu ku egyahayba. Mar haddii shantaas ragcadood aad tukatid maqrib dhammaaye. Idan haddii laba ragcadood oo kale laga hormariyo salaadiisoo wakhtigeedii wanaagsanaa kadib dhici mayso. Nawawi maadaama uu yahay nin ka mid ah madaxda shaaficiyada, madhabtiisana maqribka wakhtigaas sida ugu ciriirtahay, sunnadiina u yaqaano, buu arrintan ka hadlay, si fiican uga hadlay. Wuxuu la hadlay dadka qabo salaadan maqrib haddii labadan ragcadood laga hormariyay ayadaa wakhtigeedii ugu faadilka ahay dib ugu dhacaysa, Wuxuu yidhi fikir faasida weeye oo jiran, munaabidun lisunna, sunnadana diidanba. Dadka sidaan qabo waa dad fikirka ka jiran oo sunnada nabigana diidan buu yidhi. Labadaas ragcadood Nawawi wuxuu ku tilmaamayaa kitaabkiisa Minhaajka ah. Uu leeyahy sida saxiixa ah laba ragcadood oo fudfudud inay salaada maqrib ka horeeyaan, limaa rawaahu Albukhaariyi buu leeyahay. Xadiidka laftiisu ishaaraya sida xadiidka Bukhaari uu ku jirtay buu leeyahay. Inta marka wuxuu radinhayaa ragga sidaa qabo. Wuxuu yidhi ina qowla man qaala ficluhumaa yu'addii ilaa ta'khiiri almaqribi can awali waqtiha. Hadalka dadka dhahaya labadaa ragcadood tukashadooda salaada maqrib ayay waqtigeedii faadilka ahay dib uga dhigayaan dadka qabo, wuxuu yidhi khiyaalun faasidun, waa maskax fasahaadsan oo qariban, munaabidun lisunna, sunnadana diidan oo nacaysa. Saa ay tahay buu yidhi wakhtiga la tukanayaba yar, labada ragcadood oo fudfududoon waxweynba lagu akhrinayn wakhtigoodaaba yar. Nacam, laa tata'akharu bihi asalaatu can waqtiha, tukashadooda salaada maqrib waqtigeeda kaga dibdhici mayso. Qodobka afaraad, salaatu haatayni arakcatayni habata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam biaqsaami الsunnati athalaatha. Waan soo taabannay oo ah labada ragcadood salaada maqrib horteeda in la tukadaa inay sunno yihiin. Axaadiidta inta qaaboo lagu warinaya saddexdaheed ayaa lagu wada wariyey, amarka rasuulka iyo ficilkiisa iyo qiraalkiisa. Qaala Ibnu Alqayim raximah allahu tacaala, waa hadal aad u qiimo badan: habata annahu kana yuxaafidu fi alyowmi walleylati 40 rakca, 17 alfaraa'id و12 راتبة في حديث أم حبيبة، و11 صلاة الليل، فكانت 40 ركعة. Wuxuu leeyahy Ibnu Alqayim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaalin jiray oo xifdin jiray ama dhowri jiray maalintii, macnaa 24 sacwood, maalintii habeenkii marka laysku daro 40 ragcadood buu ilaalin jiray, ku dadaali jiray way dukashadooda. 40 ragcadood. Dadka wan wanaagsan oo dhanbadi waa tukadaa, wax yar mooye. 40-ka wax sidaa u sii badanba ma ahin. Waa saddex qaybood miya mase afar qaybood? Waaba intaas keliya 40-ka. 17 ragcadood waa salaadaha faradka ah. Saddexda afareyda markaad isku dartid 12 ragcadood way soo maha? 3 times 3 maxay ahayd? 4 times 3 meeqa imaani? 12. Duhur iyo casr iyo cishaa 12 ragcadood ay isku yihiin. Saddexdii maqribkii ku dar 15, labadii salaada fajir ku dar 17 faradaaba la dhacay. Waxaad ku dartaa 12-kii ragcadood oo raatibada ahaa oo rasuulka yidhi ruuxii maalintii habeenkii tukadaaye jannada guri looga dhisaya. 17 adoo haystaaye maxaad ku dartay? 12. Waa meeqa? Adoo intaa haysta waxaad ku dartaa 11 salaatuleyl ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu daa'imi jiray 11 ragcadood. 40-kii ayaa ku imaanaysa. Intaasuu ku dadaali jiray oo ilaalin jiray way rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nacam, xisaabta unaanan sidaa loo xisaabin maahane waa wax fududoo la yaqaano. Qaala shaykhu lislaami: maa laysa biraatibin laa yulxaqu biraatib walaa tastaxiqu almuwaadabatu calayhi lianlaa yudaahiya السنن الراتبة كما قبل العصر والمغرب والعشاء. نعم.
Man sha'a an yusalliya tatawucan fahuwa xasan, laakin laa yutakhadu dalika sunnatan raatiba. Wuxuu yidhi sunnooyinka aan raatibada ahayn in lagu dara ma ahayn kuwa raatibada ah. Raatib macnihiis waa maxay? Waa joogta ratiban oon laga tegaynin wey. Idan sanooyinka aan raatibada ahayn oon joogtada ahayn in lagu daro ma ahayn buu yidhi kuwa joogtada oo raatibada ah. Nacam, walaa tastaxiqu almuwaadabatu calayhi, in la joogteeyaana ma mudna kuwa aan raatibada ahayn, si aynan raatibadii uga ekaanin oynan uga darmin. Sida salaadda casiir kuwa ka horeeyo afarta ahaa aan soo marnay, labada maqrib ka horeyso, laba cishaha ka horeysa, ruuxii doono inuu tukadayo way fiican tahay buu yidhi. Man sha'a an yusalliya tatawucan fahuwa xasan, ruuxii inuu iska sunnaysto tukada doonayo way fiican tahay, laakiin ma ahin in sunna joogta oo raatibadii oo kale laga dhigtahay ma uu leeyahay, si ay iyaga iyo raatibada u kala socnaadaan. Nacam, xadiidkaas Cabdullaahi ibnu Muqafal intaan uga tagnay. Xadiidka ku xigaaye xadiidka sideedaad wey baabkani. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yukhafifu alrakcatayn allatayni qabla salaati الصubx xataa inii aquulu aqara'a biummi alkitaab. Muttafaqun calayh. Caaisha radia allahu canha waxa ay leedahay: kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam yukhafifu mid fudaydiyo, wuu fududayn jiray alrakcatayni allatayni qabla salaati asubxi, labada ragcadood oo sunnada ahoo salaada subax ka horeysa oo raatibada ka mid ahayd sidaan dabcan u soo marnay, wuu fudaydin jiray, waa gagaabin jiray, macnaheedu wuu fududeeyey. Xataa heer innii anigu aquulu aan ka iraahdo aqara'a biummi alkitaab, war faatixada ma akhriyey mise Allahu akbar unbuu yidhi waa iska rukuucay, ilaan ka iraahdo ayuu fududaynay tiri. Takhfiifkani waa nisbi, ma aha sida daahirka ka muuqanayso. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama ay Caaisho ku taqaanay sunnooyinka inuu dheereeyo, waa kii hal ragcadood Albaqara, Aali Cimraan, Annisaa ku akhriyey. Hal ragcadood buu Baqara bilaabay oo ku dhammeeyey, oo Nisaa bilaabay ku dhammeeyey, oo Aali Cimraan ku bilaabay oo ku dhammeeyey, ilaa uu yidhi saxaabigii la tukanaya Cabdullaahi ibnu Mascuud, ilaa aan wax xun ku hamiyey buu yidhi, macnaa aan ku fikiray oo ah inaan ka goosto oon anigu iskaba tagoon rasuulka keligii tukado aan dhaafo. Sida badan marka salaadaha sunnada wuu dheerayn jiray, kuwan haddii uu gaabiyey Caaisha waxay hore ugu taqaanay iyo wuxuu hadda kuwan ku sameeyey si u gaabiyey ayaa isdiiday, maahayna isaga inuusan akhrinin ma ahayn faatixada. Gaabinta nisbi wey, ilaa qiyaasta la gaabinayo, qiyaastii ayaa noo imaan doontaaba. Marka Caaisha keedaan ku noqonaya waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam yukhafifu kii fududeeya alrakcatayni allatayni, labada ragcadood oo qabla salaati asubxi ah, xataa innii aquulu ilaa aan aniga ka iraahdo aqara'a biummi alkitaabi.
Faatixada ma akhriyey umulkitaab, macnaa habar kitaab weeye, asalkii kitaabka iyo asaaskiisii. Alxadiidu muttafaqun calayh. Qaala alqurtubi: laysa hada shakan min Caaisha. Marka ay leedahay ilaan aniga iska iri faatixada ma akhriyey, wuxuu yidhi ma aha Caaisha inay ka shakisay in faatixada la akhriyey, wainamaa kaanat caadatuhu sala allahu calayhi wasalam itaalatu annawaafil, caadadii iyo joogtada ee dhaqankii ku taqaanay inuu dheereeyay ahayd. Falamaa khafafa fii rakcatay alfajri, markuu fudeediyey labadan rakcadood, saara kaannahu lam yaqra' biاlnisbati ilaa gayriha min alsalawaat. Markaasuu Caaisha la noqday sida asoon faatixadiiba akhrinin oo kale, mahayna inay shakisay ma ahin. Xadiidka ku xigaya, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qara'a fii rakcatay alfajri qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad, rawaahu Muslim. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, wuxuu warinaya ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qara'a inuu ku akhriyey fii rakcatay alfajri, labada rakcadoodoo salaada fajir ka horeyso sunnada ah, inuu ku kala akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruun oo ragcadda hore uu ku akhriyey, iyo waqul huwa allaahu axad oo ragcadda labaad uu ku akhriyey. Idan rasuulka salaada wuu fudeediyey labadii ragcadood oo Caaisha, fudeedinta ilaa qiyaasii tahay intaa ku tusi. Ragcada hore faatixada iyo qul yaa ayuha alkaafiruun uu ku akhriyey, ragcada labaadna faatixada iyo suuratu likhlaas uu ku akhriyey. Idan qiyaastii ayaad haysaa ilaa qiyaasta la fududaynaya. Waxaa jirta oo kale mar inuu labadan suuradood ku akhrinhayey, marna inay laba aayadood oo kale uu ku akhrinhayey. Labada aayadood waxay kala ahaayeen aayad suuratu Albaqara ku jirto oo ah qowluhu tacaala: quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna wma unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaat wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Aayaddaas oo Albaqara waxaan jeclahay nambarkeeda inuu ahaa 136. Ragcada horema taasuu ku akhrin jiray. Ragcada labaadna wuxuu ku akhrin jiray aayad suurat Aali Cimraan ku jirto oo ah qowluhu tacaala: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Bianna muslimuun taas aayad kale ku dhammaataa oo marka dad badan isaga darmaan. Aayaddani nambarkeeda waxaa weeye 64. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalima, Aali Cimraan 64 wey. Tan kalooy ku kahayaanna waa 52 oo ah falamaa axasa Ciisa minhum alkufra bianna muslimuun washhad bianna muslimuun, taasna u dambaysa. Idan bianna muslimuun taasay isku qaldeen. Aayadda uu akhrin jiray rasuulka sida saxda ah waa midda dambe oo qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalima ka bilaabanayso, nambarkeedana uu yahay 64. Nacam, ama labadan suuradood uu akhrinayay ama labada aayadood uu akhrinayay. Haddii ragcada hore suuratu Alkaafiruun uu ku akhriyo, ragcada labaad suuratu Ikhlaas uu ku akhrinayay.
Haddii ragcada hore aayat albaqara uu ku akhriyo, ragcadda labaad aayata Aali Cimraan uu ku akhrinay. Idan qiyaastii oo saxan, gaabinta laguu sheegay qiyaasteedii oo saxanaad haysa. Nacam. Xadiidka ku xigaya wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى ركعتي الفجر اضطجع على شقه الأيمن. رواه البخاري. Waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa markuu tukado rakcatay alfajri, labada ragcadood oo fajarka oo salaada subax ka horeyso sunnada ah markuu tukado, wuxuu ahaan jiray iltajaca kii u seexdo ama ku seexdaay calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midig, dhinac midig ayuu u seexanayay. Rawaahu albukhaariy. Tan waa ficil isaga laga wariyey inuu markii aadaanka dambe la aadaamo labada ragcadood oo sunnada ah oo ajarka badan u tukado, ayaa inta salaada laga aqimaya dhinaca midig uu u seexanayay. Xadiidkan waa saxiix, waa sugan yahay, Imaamu Albukhaari baa wariyey. Intaanan mowduuca ka hadlin, kan kale raace. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: إذا صلى أحدكم الركعتين قبل صلاة الصبح فليضطجع على جنبه الأيمن. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وصححه. Kana wuxuu leeyahay Abu Hurayra, alla ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: idaa sallaa hadduu tukado axadukum qofkiinu alrakcatayni qabla salaati asubxi, labada ragcadood oo salaada subax ka horeysa qofkiin haddii uu tukado, wuxuu yidhi falyadajic, ha u seexdo ama ha ku seexdo calaa janbihi alayman, dhinaciisa midig. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi. Tirmidi waana saxiix yeelay oo wuxuu leeyahay waa xadiidun xasanun saxiixun. Wa qaala Annawawi fi sharxi Muslim: isnaaduhu calaa sharti ashaykhayn. War xadiidka sanadkiisa ragga wariyey oo laga wariyey waxaa lagu wariyey shardigii Imaamu Muslim, Imaamu Bukhaari oy saxiixooda u shartinayeen, oo ragga laga warinayo inay shuruud hebel shan sharti inay u kaamilmaan. Raggan raggii heerkii waye buu leeyahay. Wa qaala Ashawkaani, Maxamed Cali Ashawkaani, isna wuxuu yidhi: rijaaluhu rijaalu saxiix. Xadiidkani ragga laga wariyey waa raggii saxiixaynka ay ka wariyeen. Ama shaykhu alislaami falam yusaxix alamra wa ankarah. Ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya, shaykhu lislaam, xadiidkan wuu dafiray, wuu diiday. Wainamaa qaala alsaxiixu ana hada haabitun min ficlihi la min qowlihi. Xadiidkii hore oo uu rasuulka inuu sameeyey isaga laftiisa dhinaca midig uu u seexday, kaa unbaa sugan buu yidhi, kaasaa sax ah oo sugan, ilkaa Bukhaari baa wariyey. Amaa inuu dadka faray oo yidhi haddii aad labada ragcadood tukataan dhinaca midig u seexda, ma jiruu leeyahay.
Taas way hadalka macnihiisa oo uu leeyahay alsaxiixu ana hada haabitun min ficlihi, waxaa sugan rasuulka samayntiisa oo inuu asaga dhinaci midig u seexday ah, kaa ayaa sugan buu yidhi. Laa min qowlihi, hadalkiisaase oo yidhi sidaa yeela ma sugnuu leeyahy Ibnu Xajar, ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya. Nacam, wa calaa kullin xadiidka ragna waa dureen, ragna waa difaaceen. Shaarixan wuxuu leeyahay afarta xadiid oo nooga soo dambaysay dhammaantood waxay ku xidhiidhsan yihiin oy ka hadlayaan biaxkaami raatibati salaati alfajri, raatibada oo labada ragcadood oo salaada fajr ka horeysa axkaamteeda bay ka hadlayaan. Afarta xadiid waa kuwee? Xadiidu Caaisha, xadiidu Abu Hurayra, xadiidka labaadoo Caaisha, xadiidka labaadoo Abu Hurayra. Afartaba waxay ku saabsan yihiin labadaas ragcadood un. Kan Caaisha ugu horeeyo wuxuu ka hadlahayay gaabinta labada ragcadood. Kan Abi Hurayra ugu horeeyo labada ragcadood wixii lagu akhrinayo ka hadlayay. Kan labaadoo Caaisha wuxuu ku saabsanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood markuu tukado inuu dhinac midig u seexanay. Kan afaraadoo ugu dambeeyo Abu Hurayre kan labaad u ena arrintaas unbuu ka hadlay inuu rasuulka ummadda faray, inkastoo war ku jiro. Nacam. Qaala Ibnu Alqayim: kaana yusallii sunnata alfajri bisuuratay alikhlaas waalkaafiruun. Labadaas suuradood sababtu uu hadlayo yidhi uu ugu beegsanayay labadan ragcadood waxaa weeye labada suuradoodba towxiid qaarix oo barax tiran ay ka hadlayaan. Intaas warkiisa dheer haba ku mashquulinee ka soco. Nacam. Toddobaad, jaa'a fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Hadalkaas nisbada Abu Hurayra waa lagu haystaa. Waxaa ku yimid buu yidhi kitaabka Saxiixu Muslima oo xadiidkii Abi Hurayra laga warinaya. Waxaa laleeyahay halkaasi Abu Hurayre ma ahayn ninka laga wariya, waa Ibnu Cabbaas. Waxaan rajaynaya xadiidka laftiisa noo imaan doono. Riyaadu Saalixiinka haddaad doontid ka fiiri. Saxiixu Muslim marka waxaa ku yimid ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qara'a alaayatayni fii rakcatay alfajri, labada aayadood inuu ku akhriyey labada ragcadood oo salaada fajir ka horeyso. Sidaas ayaa ku yimid labada aayadoodoo marka uu sharxayaa oo wuxuu yidhi labadana aayadood beddelkii labadii suuradood uu akhrinayay, beddelkii Suuratu Alkaafiruun iyo Suuratu Alikhlaas buu labadana aayadood akhrinayay. Aayadda koowaad waa tan Baqara ku jirto, quuluu aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna, waa aayadda asaaba keenay raqamkeeda 136. Aayadda labaad oo Aali Cimraan ku jirtaana waxaa weeye qul yaa ahla alkitaabi tacaalow. Marka xadiid sugan oo Saxiix Muslim ku jira. Labadan aayadood ayaga laftooda isku mowduucaas ay ka hadlayaanoo ihbaatu towxiid illaahi wa ifraadihi bilcibaada. Nacam. Waxweyna ku dhuminin xadiidkan Abu Hurayra oo uu duray ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya Shaykhulislaam. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim xadiidkani wuxuu ka yidhi fii Zaadi Almucaad kitaabkiisa la yidhaahdo: samictu Ibnu Taymiyata yaquulu hada baatilun.
Ibnu Taymiya oo dhahayo xadiidkan oo uu rasuulka dhahayo laba ragcadood haddiid dukataan dhinaca midig u seexda, inuu dadka faray inuu baatil yahay isoo dhahayaan maqlay buu yidhi, oo uu leeyahay walaysa bisaxiixin, ma sugna, waa keen hadda soo marnay warkiisa. Wa inama asaxiixu alcamalu laa alamru bihima. Kadibna wuxuu yidhi walaakin qaala alxaafidu fii Fatxi Albaari. Ibnu Taymiya hadduu sidaa u bushiyey, Ibnu Xajarna kitaabkiisa uu ku sharxay Bukhaariga oo Fatxu Lbaari sharxu Saxiix Albukhaari la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi alxaqu annahu taquumu bihi alxuja. Wuxuu yidhi xadiidka waa sugan yahay, daliilna waa ku oogmaya, xujo waa ku oogmi. Wayuxmalu alamru cala annadbi, ha ahaatee amarka oo rasuulka yidhi qofkiin haddii uu labadaas ragcadood tukado dhinaca midigka u seexdo, waxaa lagu xambaaraya wuu yidhi sunnanimo, laakiin xadiidka xujuu noqonayaa buu yidhi. Wa qaala Annawawiy isnaaduhu calaa sharti shaykhayn. Shawkaanina sidaasuu yidhi, horaan usoo marnay labadaba ka soco. Idan fadal. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الليل مثنى مثنى، فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى. متفق عليه. وللخمسة، وصححه ابن حبان بلفظ صلاة الليل والنهار مثنى مثنى. وقال النسائي: هذا خطأ. Nacam, xadiidka Ibnu Cumar, Allah ka raali noqdee isagii aabbihiiba, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, salaatu lleyli, salaadda habeenkii la tukaday, mathnaa mathnaa, laba laba weeye, laba laba ragcadood wey. Ee fa idaa khashiya, hadduu ka baqo, axadukum qofkiinnu, assubaxa, waaga inuu ku bariyo hadduu ka baqo, sallaa, wuxuu tukanayaa, rakcatan waaxida, hal ragcadooduu tukani, oo tuutiru lahu, watar uga dhigtay, maa qad sallaa, wuxuu horay u tukaday. Alxadiidu muttafaqun calayh. Salaatuleylka laba laba ragcadoodaa loo tukadaa. Nacam, qofkiin haddii uu waagii inuu ku yimaado asagoo wax u dhiman yihiin dareemo, hal ragcadood ha tukado oo wixii ka horreeyey watar uga dhigtaa. Watarka dabcan tiro isdheer weeye, witriga tiro isdheer weeye. Idan bikasri lwaawi buu leeyahay. Alwitru waxaa la yidhaahdaa waxa tirada isdheer, oodhka. Riwaayaddaas Ibnu Cumar saasay ku caddahay, salaatu leyli unbaa laga hadlaya, salaatu nahaar lagama hadlin. Waa riwaayadda saxiixeynka. Walilkhamsati waxaa u sugnaatay oo ay wariyeen shantii oo min xadiidi Ibni Cumar kan ah, Ibnu Xibbaanna uu saxiixay, waxaa u sugnaatay lafdiga ah salaatu alleyli waannahaar.
Salaatu lleyli waannahaar. Riwaayaddii saxiixaynkeyn wannahaar kuma jirin, keliya waxay ku koobneed salaatuleyl. Maalintiina sunan u leey ay leedahay, sunnooyin badanaa maalintiina ku jirta. Marka riwaayaddan khamsada oo Ibnu Xibbaan waxay kordhisay wannahaar, mathnaa mathnaa waa isku mid, waa laba labo. Wa qaala annasaa'iyu, Nasaa'i wuxuu ka yidhi riwaayadan dambe oo wannahaari ku dartay, haadaa khata'un, kani waa gef buu yidhi. Salaatuleyli waa sax, laakiin wannahaar gef weeye buu yidhi. Idan xadiidka wuxuu leeyahay sheekha saxiix weeye biduuni dikri annahaar, ayadoo ereygan annahaar aynan ku jirin. Ereygaasaa lagu haystaa khamsada oo laleeyahay shaad weeye. Way xufaadda badankooda xadiidka warisay ereygaas kuma soo darin. Rawaahu Axmed wa asxaabu sunan wabnu Khuzayma wabnu Xibbaan, wa asluhu fi saxiixayni. Xadiidka asalkiisa saxiixaynkuu ku jiraa waa buu yidhi, waa kan aan soo marnay, biduuni dikri annahaar, ayadoo lafdiga nahaar aanan lagu sheegin. Wa qaala atirmidiyu alsaxiixu maa rawaahu athiqaatu can ibni Cumar falam yadkuruu fiihi salaata annahaari. Tirmidi oo ragga wariyaba ku jiro ka midana wuxuu yidhi sida saxda ah waa sida ay wariyeen oo Ibni Cumar ka wariyeen ragga hiqada oo kalsoonida leh oo aynan ku jirin lafdiga nahaar, ma ay sheegin. Wa qaala Daaru Qutniy dikru nnahaari fiihi wahmun, wa salaatu nnahaar in lagu daro wuxuu yidhi waa ismoodsiin. Nasaa'i warkiisa waama soo marnay. Waalxaakimu sidaasoo kale khata gef weeye buu yidhi. Wa miman dacafa ama dacafa ziyaadata annahaari, lafdigan annahaari ku daritaankiisa dadka daciifiyey Ibnu Saciidaa ku jira, Yaxya ibnu Saciid, Tirmidi baa ku jira, Nasaa'i baa ku jira, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku jira. Ha ahaatee rag difaacayna waa jiraan lafdigan oo ah annahaar. Sanaacatu alxadiid ahaan salaatu leyli mathnaa mathnaa way sugan tahay. Labada xadiid intaasay sheegeen, laakiin midkan dambaa wannahaari ku daray. Doodda waxay ku dul wareegan haysaa wannahaari, salaada maalin, ayadayba laba laba tahayba. Nacam. Waxay ka yidhaahdeen waan arki doonaa. والمشهور في مذهب الحنابلة أن صلاة الليل والنهار تكون مثنى مثنى. وقال في شرح الإقناع وصلاة الليل والنهار مثنى مثنى، وكتاب كتب فقه كمذا، أي يسلم فيها كل ركعتين لحديث ابن عمر مرفوعا oo ah qaybtii saxda aheedoo saxiixeynku soo qaatay, wasalaatu alleyli wannahaari mathna mathna. Rawaahu alkhamsatu walaysa binaaqidin lilxadiidi aladii khusa. Waxay leeyihin xadiidkan xadiidka kale maba diidana oo kamaba hor imaanayo. Waa haddii leyl la sheegay, tan nahaarkana lama marfuuqin oo wax xasri ah oo salaatuleyl keliya ku koobay uma jeednay dheheen. نعم. أما في حديث أبي هريرة ففيه أن الأفضل الصلوات النوافل هي صلاة الليل. Ka soco doodooda iska dhaafe. Xadiidka ku xiga, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. ما شاء الله، meeshaas ajaraa ku jira.
Waa in lagu dadaalaa oo shaytaanka liska naara oo liska eriyaa oo warkiisa la diidaa. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay xadiidkan saxiixa ah: afdalu asalaati bacda alfariida, salaad midda uga fadliga badan, uga ajarka badan wixii farad ka soo haray waa salaatuleyl. Macnaa sunno la tukaday waxaa uga ajar badan salaatuleyl. Nacam, salaatuleyl ayaa uga ajar badan sunno gebigeedaba weeye. Xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey. Waxamalahu aljumhuuru calaa annahu libayaani alafdaliyati, wamiman dahaba ila istixbaabi tatniyati ka soco war hadda aan u joogna ma ahin. Nacam, waama xadiidu Abi Hurayra oo midkan noo dambeeya ah, fafiihi ana afdala asalawaati annawaafil hiya salaatu lleyl. Salaadaha sunnada oo la tukadaay inay salaatuleyl u fadli badan tahay buu xadiidka tusinaya. Lilbucdi can alriyaa, waxayna istustus iyo dadka kaa arko ama kuga ammaaneen waa ka fog yahay, wax kula joogo habeenku arkaya maba laha, mugdigaas ku tukanaysid. Nacam, iyo wixii soo arooray oo fadlihu axaadiiduhu soo arooriyey ka soco. Nacam, xadiidka ku xigaya wa can Abi Ayuub Alansaari miya? Inta kale axaadiis sharaxa ku timid unbaa ii qoran aniga. Ya yaa kuu soo horeeya? Aniga waxaa iigu soo horeeya can Abi Ayuub. Haddii meesha laysku qabto waxaa weeye kitaabku waa kan sheekha. Wa can Abi Ayuub Alansaari asaa isoo horeeya radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: alwitru xaqun cala kuli muslim, man axaba an yuutira bikhamsin falyafcal, waman axaba an yuutira bihalaathin falyafcal, waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal. Rawaahu alarbacatu ila الtirmidiy, wasaxaxahu Ibnu Xibaan, warajaxa النasaa'iyu waqfah. Yaquulu الshaarixu: alxadiidu saxiixu mawquufa. Qaala fi الtalkhiisi: rawaahu Abu Daawuud wالnasaa'iyu wabnu Xibaan wabnu Maajah wاddaara Qutni walxaakim min tariiqi Abi Ayuub walahu alfaad. Wasaxaxa Abu Xaatim wاlduhli wاddaara Qutni walbayhaqi wagayru waaxidin waqfa, wahuwa sawaab. Waana sida saxda xadiidka inuu mowquuf yahay. Qaala asancaaniyu fi Subul الsalaam: walahu xukmu الrafci. Isagoo mowquuf ah ayuu xukun marfuuc leeyahay buu yidhi, id laa masraxa lilijtihaadi fiihi. Wadacafa alxadiid, waxaa daciifiyey oo dacfi ku sheegay Ibnu Aljawsi liwujuudi Moxamed ibni Xasaan fii sanadihi, walaakin khata'ahu alxaafidu fii dalika. Ninkaas uu xadiidka ku duray Ibnuljawsi waxaa isna ku gaf xugmiyey Ibnu Xajar oo yidhi ninkaas nin daciif eba ma ahayn, waa hiqa. Moxamed Ibnu Xasaanka oo aad ku durtay xadiidka sanadkiisa waaba hiquu yidhi. Ibnu Xajarna ba arrintaas waa ku baacdheer yahay. Xadiidkanuu noqonay Abu Ayuub Alansaari Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb ayaa la dhihi jiray magaciisa. Waa nin reer Ansaar guud ahaan ah, gaar ahaan Khasraj ah, ka sii ah niman la yidhaahdo Banu Najaar.
Khaalid ibnu Zayd ama Abu Ayuub waa ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid gurigiisa ku degay oo uu marti u noqday oo dejiyey gurigiisa ilaa uu rasuulka masjidka iyo guryihiisii ka dhistay. Nacam, inta dagaal jihaadeed la gelayna waa ku wada jiray dhammaantood. Markii dambena wuxuu ku shahiiday xilligii Mucaawiya, imaaradii Mucaawiya xilligeedii, meesha la yidhaahdo Istanbul, halkaasay jihaad u tageen uu ku shahiiday. Magaalada hadda caasimadda la yidhaahdo, caasimadda ganacsiga oo Turkiga, Istanbul, Carabta Qustantiniya ayay u taqaanay. Yurubka bari caasimaddiisa ay ahayd. Nacam, kiniisada bari caasimaddeeda ay ahayd. Yurubka galbeedna Roma caasimo u ahayd. Yurubka balena magaaladaas Istanbul la yidhaahdo ayaa caasimad u ahayd. Waa magaalada 12 jeer muslimiinta ay weerareen, markii ugu dambeyso 12aad ay qabsadeen, oo inta hore la qabsan waaye, loo geli waaye. Ninkii Turkiga ahaa ee Sultaan Moxamed Alfaatix la dhehi jiray ayaa markii dambena furay oo qabsaday. Sheekadii kulley waad ka war hayseen, kiniisaddii masjidka loo rogay oo mar haddana madxafka loo rogay, uu Erdogan masjidnimadeedii ku celiyey, iyo wixii guux ahoo Yurubka ka dhacay waad ka war haysaan, idaacadaha waan maqlaynay. Masjidka ayaa Suufiya asalkiisa hora kaniisuu ahaa. Nimankii markii waddanka laga qabsaday waa isaga tageen, sida hadda ay kaniisadaha u iibinayaan oo kale. Nacam, muslimiinta wixii sawirro ahaa oo sawirro kaniisa ay ka dhex saaray, ka zuuliyey oo masjid ka dhigay. Markii ay dowladdii islaamiga ahayd, xukunka islaamigeed u dhacay oo dunida oo dhan ay isticmaar reer galbeed gashay, oo ninkii Kamaal Ataturk la dhihi jiro waddanka qabsaday, ayaa la yidhi maadaama meeshan ay ahaan jirtay kaniisa, maantana aan kaniisanimo lagu celin karayn, masjidnimo ha laga saaro oo matxaf ha laga dhigo, matxaf qarameed ha laga dhigo. Sida iyadoo matxaf ku ah buu ninkan u celiyey masjidnimadiisii. Meelaha marka lagu haysto oo asagoonba weliba afka marna ka dhihin islaam ha laysku xukumo, waa asalreecnima farta looga kilkilaya ka mid tahay. Nacam, Abu Ayuub ninkaa wey meeshaasuu ku geeriyooday, ku shahiiday, radia allaahu canhu. Marka wuxuu leeyahay Abu Ayuub, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: alwitru, salaada witrka, xaqun weeye, waa waajib, calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslim ah oo qaangaar ah saaran weeye. Man axabba, ruuxii doonayo, an yuutira, in uu ku watro, bikhamsin, shan ragcadood, falyafcal, ha yeelo. Waman axabba, ruuxii jeclaystaaye, an yuutira bihalaatin, saddex inuu ku watro, falyafcal, ha sameeyo. Waman axabba, ruuxii doonayo, an yuutira, inuu ku watro, biwaaxidatin, rakcad keliya, falyafcal, ha sameeyo. Nacam, idan alwitru xaqun. Xadiidkan dadka qabsaday oo rumaysan ilaa maantadani salaada sunnada witirka inuu waajib yahay, Xanafiyada kow ka ah. Waad aragtay dhammaantood cishaha markay tukadaan laasim inay raaciyaan. Waxay qabaan watr inuu yahay tukashadiisa waajib. Xadiidkan aynay waxyaalaha ku dheggan yihiin ka mid ah xaqun, waajib weeye calaa kulli muslima.
Jumhuurtana waxay qabaan inay sunno yahay oo meeshan loo jeeday xaquntan in ay tahay idun sunna mu'akada, sunnanimadiisa ku xoojin inay ahayd, unan waajib ahayn. Sharaxaan ku arki doonaa xadiidka. Marka asalkiisa waxaa waa mowquuf oo qofka yidhi Abu Ayuub uu noqonaya. Marka ha ahaatee Sancaani kitaabkiisa Subulasalaamku wuxuu ku leeyahay xadiidka sidiisaba xataa hadduu marfuuc oo mowquuf yahay, xadiid uu rasuulka yiri ayuu la xukun noqonaya, maxaa yeelay saxaabiga ra'yigiisa kama keeni karo arrintan oo kale. Waa arrin cibaade ah way inuu marka maskaxdiisa oon isaga ka keensado yidhaahdo waajib waaye, ma dhici karayso. Nacam, sharaxa kan kale iswataane. Wacan Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, kaasaa igu xiga anigu. Qaala: alwitru laysa alwitru bixatmin ka hay'ati almaktuuba, walakin sunnatun sanaha rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Tirmidiy waxasanahu والنسائي والحاكم وصححه. Alxadiidu xasanu weeyabud. Xadiidka darajadiisa saxiix ma gaarsiisane, daciifna ma ahayn, waa darajada labaad oo saxiixa, xasan wey. Xadiidkii hore waxaa ku jiray ruuxii doonaya inuu shan ragcadood watir ka dhagto, waa shan ragcadood oo xiriir ah ha sameeyo, kii saddexa ka dhiganayo ha sameeyo, kii mid keliya gaar u tukanayo ha sameeyo. Kii ka horreeyana wuxuu ahaa salaatuleyli mathna mathna, laba laba wey. Soo isma diidayaan. Kii raba shan ragcadood ha wada tukado, kii doonayo saddex ragcadood xiriir ha wada tukado, kii doonayo laba laba markuu ka dhigay midoo gaar ha u tukado. Iyo marka mathnaa mathnaada waxaad mooddaa inay isyara diidayaan. Axaadiid marka isu wada saxaysaa noo imaan doonta oo ah labalabada waa asalka hore waa wanaagsan tahay in shan, saddex, xataa sagaalan arki doonaa liisu raaciyana way bannaan tahay. Nacam, xadiidkan Cali oo xasanka ah, xadiidkii watar waa waajib dhahayay buu asna cagsigiisa yahay oo ka soo horjeeda. Wuxuu leeyahay Cali radia allaahu canhu: laysa ma ahin alwitru, witrka ma ahin, bixatmin, laazim ma ahin. Laazimkii uu fasiray wuxuu yidhi ka hay'ati almaktuuba, sida qaabka salaada faradka oo kale waajib uma ahin, walaakin sunnatun wey, sunno wey. Intaan waa hadalka Cali. Wuxuu hadalka marka Cali uga guurayaa sunnatun oo sannaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waa sunno oo uu rasuulkii Allah jideeyey weeye buu yidhi. Sunno oo sunneeyey macnaheedu u jideeyey wey. Xadiidkana waa sugan yahay, waa xasan. Idan labadaa xadiid markaad isu geyso, maxaana kala dhex qaadannay? Watarka inuu yahay sunna mu'akkada, sunno adag oo in lagu dadaalo ay tahay oo ajar badan inuu yahay. Waxaa ka muhiimsan inta uga muhiimsan aan ka soo qabtay khilaafu alculamaa'i. Wuxuu yidhi: dahaba jumhuuru alculamaa'i min alsaxaabati waltaabiciina, minhum ala'immatu althalaatha Malik washaaficiyu waaxmed, ila cadami wujuubi alwitri lixadiithi alacraabiyi aladi sa'ala الnabiya sala allahu calayhi wasalam cama farada allahu calayh, qaala: khamsu salawaati fi kuli yowmi walayla. Qaala: hal calaya gayruha? Qaala: la, ila an tatطawwac. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. وذهب إلى وجوبه أبو حنيفة وطائفة من أصحاب الإمام أحمد لحديث الوتر حق على كل مسلم، رواه أبو داود. ولما روى أبو داود بإسناده عن بريدة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Man lam yuutir falaysa mina. Wma dahaba ilayhi aljumhuuru arjaxu min ana alwitra sunnat mu'akada laa waajib. Waxamaluu xadiida alwitr xaqun cala ta'kiid istixbaabihi. Waqad qaala Caliyu radia allahu canhu: alwitru laysa bixatmin kahay'ati almaktuuba, walakin sunnatun sanaha rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Waqaala shaykhu lislaami: afdal الصalaati bacda almaktuubati bihi bacda almaktuubati qiyaamu lleyl, waakadu dalika alwitru warakcata alfajri, walaa yanbagii liaxadin tarkuhu, faman tarakahu fainahu turaddu shahaadatuhu. Waqaala alwitru afdalu min jamiici asalawaati annawaafil. Wakhtaara sheekh كذا calaa kada ka soco waqtigaa nooyo ogoleene muhiimaddan ka soo qabanay. Wuxuu yidhi witr waa waajib iyo waa sunno ayaa laysku hayaa. Halkaasay culimmadii ku qeybsameen min asaxaaba ilaa yowmina haada. Fikirkaas ama khilaafkaas saxaabadii laga soo bilaabo ilaa maantadan aan joogno laba jabsin unbay noqdeen. Wuxuu ku yidhi waxay ku tageen jumhuurulculamaa'i, culammada badankooda, min asaxaabati waataabiciin laga soo bilaabo, oo ay ka mid yihiin saddexda imaam, say taariikh ahaan uu kala horreeyeenoo weliba u sheegay saddexda imaam: Maalik, Shaafici, Axmed. Taariikhdana sidaasay u kala horreeyeene. Waxay ku tageen ilaa cadami wujuubi alwitri, witr inuusan waajib ahayn. Maxay u cuskadeen ama u daliishadeen? Xadiidkii ninkii reer baadiyaha ahaa oo Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey waxa waajibaad ahoo lagu leeyahay. Waajibaadihii lagu leeyahay oo Allah ku waajibiyey oo uu rasuulka weydiiyey waxaa ku jiray salaad. Rasuulka markuu u jawaabay wuxuu yidhi: khamsu salawaatin fii kulli yowmin wa leyla. Waxaa laguga leeyahay shan salaadood maalin iyo habeen kastaaba. Qaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya ghayruhaa? Ma waxaan shantaas ahayn baa igu waajibay? Rasuulkana wuxuu uga jawaabay: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysata mooye. Idan shantii salaadood oo lagu lahaa watar kuma jiro. Haddii uu watar waajib ahaan lahaa rasuulku waa u sheegi lahaa dhaheen. Sida awgeed watar waajibka kuma jiree, ilaa an tatawacuu soo gelaya sunna. Nacam, xadiidka ayay daliishadeen Xanafiyada iyo intay raacday, waa qeyb Xanaabilada ha raacday oo ku tagtay inuu waajib yahay. Xadiidkii hadda aan soo maraynay oo Abu Ayuub Alansaari ayay iyagana u cuskadeen, iyo xadiid kale oo Abu Daawuud warinayo oo uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu yidhi: man lam yuutir falaysa mina, ruuxan watar tukanin naga mid ma ahin. Sheekhana wuxuu ku soo gunaanaday sida ay ku tageen jumhuurta culammada badankooda, sidaa ayaa xoog badan, oo waa sidee? Ana alwitra sunnatun mu'akkada inuu yahay watarka, inuu yahay sunna adag oonan waajib ahayn. Nacam, qoladaas waa xadiidkan ahaa oo xadiidka Abu Ayuubna waxay ku xambaareen sunnanimada unbuu adkaynayey. Shaykhulislaamsi wuxuu leeyahay: afdalu salaati bacda almaktuubati qiyaamu lleyl. Waa xadiid aan soo marnayba. Farad wixii ka soo haray sunno oo dhan waxa uu ajar badan salaatuleyl, soo maaha? Watarkana soo ka mid maahan salaatuleyl, qayb ka mida weeye. Wuxuu yidhi salaatuleyla uga fadli badan haddii ay tahay, Ayadana waxaa ugu adag sunnanimadooda watirka iyo labada ragcadood oo salaada subax ka horeysa. Ma habboona qof inuu ka tagaayo tukashadooda. Faman tarakahu, riixii ka tago watirka tukashadiisa ka tago labadaa ragcadood oo rasuulka yidhi rakcataa alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha ka tagaay, wuxuu leeyahay fainahu turaddu shahaadatuhu. Wuxuu yidhi maraqtiisa waa la tuuraya oo akhyaarnimadiisa wax ka dhiman yihiin waay. Wa qaala alwitru afdalu min jamiici salawaati annawaafil. Wuxuu yidhi sunnooyinka oo dhanna watarka ayaa uga fadli badan, saasuu leeyahay shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Wakhtaara sheekh wujuuba alwitri calaa man lahu min alleyli ka soco. وقال الشيخ عبد القادر شيبة الحمد: وقد وقع التفاضل بين ركعتي الفجر والوتر وصلاة الليل، فهي صلاة الليل، ففي صلاة الليل ورد كذا. Intaas isbarbardhigii buu ku keenay salaatuleylka guud ahaan labada ragcadood oo salaada subax ka horeysa iyo watirka isbarbardhigooda ay culammada qaarkood marna qaarkoodna waxay hormariyeen labada ragcadood, qaarna waxay hormariyeen salaada watirka ayay hormariyeen. Wa calaa kulli laba sunno wey oo aad iyo aad u ajar badan. Ninkan wuxuu dhahay salaad waqtiga waa kaa dhammaaday, mar hore soo dhaaftuu leeyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.